Odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen laba beelood oo ku dagaalamaya magaalada Caabudwaaq, waxaanay u soo jeediyeen in xabadda iyo dhiigga daadanaya la joojiyo. Waa kana mar kale Mascuud Cabdulaahi Aadan oo ka soo diray magaalada Kismaayo.
Odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamahaya degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxayna odayaashu ay sheegeen in dhiig si macno darraha ku daata xilligan aan loo baahnayn, iyagoo sidoo kale sheegay in odayaashu ay cambaaraynahayaan dagaaladaasi ka dhacahaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq. Odayaasha ayaa waxay tacsi u direen dadkii ku dhammaaday dagaalada ka dhacahaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq, ayagoo ka codsaday dadka dagaalamaya inay si shuruud la'aan u joojiyaan dagaalada ka dhacahaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq.
Waxaan beelaha walaalaha oo wakhtigan soonka ah oo ajarka islaamku shaqaysanahayo ku dirinahayo, dhiiggooda daadinahaya, u jeedinahayaa, rag badan oo kalena ila joogaan oo ay sidoo kale ugu jeedinahayaan inay dagaalka joojiyaan bilkulliyaba, dagaal dambe inuusan dhicin. Waxaan kaloo u jeedinahayaa dadkii dhintay oo Ilaahay u weydiinaynaa wakhtigaa samadu furan tahay in Ilaahay naxariistii ka waraabiyo, ummaddii ay ka dhinteenna sabar ka siiyo.
Waxa weeye dhibka ka jira Caabudwaaq ka jira oo maalmahaba ka soconayay dagaalka aan mataqaanaa ujeeddo uu leeyahay iyo kajeeddo uu leeyahay aan la garanayn. Yacnaa waxaan ku baaqaynaa haddii aan nahay beesha walaalaheed, walaalahoodii koowaad oo degaa gobolka Jubbada Hoose iyo Waamo, waxaanu ku baaqaynaa si shuruud la'aana in lagu joojiyaa xabadda iyo dagaalka.
Waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa beelaha walaalaha ku diray degmada Caabudwaaq. Waxaan leenaha, walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Wax xunna weeye dagaalka xilligan bisha soona aad isugu qalab qaaday adinkoo walaalo wada dhashay oo dad seedi iyo walaal iyo ehelaba isu ah. Walaalayaalow, joojiya dagaalka. Walaalayaalow, dagaalka joojiya. Walaalayaalow, dagaalka joojiya. Dagaalka joojiya. Waxaan kugu baaqaynaa inaad dagaalka joojisaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, qofkii dhintay tiisii baa dhammaatay, ma soo noqonahayo. Qofka dhintay tiisii baa dhammaatay, yaan dembi la jiscmanin. Dagaalka joojiya walaalayaalo, intaasaan kugu baaqaynaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay, Allaha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo.
Shirka jaraa'idan halkan ku qabanay ujeeddadiisu waxay tahay waa dagaalka ka socda Cabudwaaq ee beelaha walaalaha halka isku dilayaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa baaq nabadeed inaad joojisaan xabadda. Xabadda wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Joojiya xabadda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.